Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhow shaacisay in xilkii laga qaaday Jenaraal Sakiye Xuseen oo kamid ahayd gabdhaha ugu sareeya ee saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Jenaraal Sakiya ayaana dowladda sheegtay maanta in xilkii laga qaaday, kaa oo muddo 6 sannadood ah ay dowladda u haysay. Taliya ku-xigeenkii booliska Soomaaliyeed ayay ahayd Jenaraal Sakiya. Sidoo kale waxa ay ahayd burburkii kadib gabadhii ugu darajada sarreysay ee soo martay qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda oo dhan. Jenaraal Sakiyo ayaa markaasi ilaa iyo hadda aanan la shaacin sababta xilka looga qaaday, balse kaliya waxaa soo baxday warqadeeda xilka qaadista iyo in booskaasi ay Jenaraal Sakiyo banaysay. Jenaraal Sakiyo waxa ay ka mid ahayd gabdhaha saraakiisha ah ee ka tirsan booliska Soomaaliyeed, waxaana ahayd qofka ugu darajada sareeya ee dumarka ah burburkii kadibna soo martay ama ka mid noqotay xilkaas ama markaasi xubintaasna ka gaartay dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira ciidamada dowladda iyo kuwa shacabka ah ee doonaya inay qortaan ciidanka booliska iyo qeybaha kale ee ciidamada ayay Jenaraal Sakiya u ahayd tusaale fiican. Waraysiyo ay hore u bixisay iyo sidoo kale shaqooyinka ay ciidanka booliska ka dhexeysana waxaa markaasi ay muujinaysay kartideeda iyo inay tahay qof shaqadaasi kasoo bixi kara. Dowladda ilaa iyo haatan sababta ma aysan shaacin, balse kaliya waxaa mar qura baraha bulshada qabsatay in Jenaraal Sakiyo oo ciidanka dowladda iyo dhammaan geyiga Soomaalida aada looga yaqaanay xilkaasi laga qaaday. Jenaraal Sakiyo waxa ay caan ku ahayd ka shaqeynta arrimaha amniga ee dalka iyo sidoo kale inay si gaar ah ula hadasho gabdhaha saraakiisha ah ee ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada, iyadoo uu dhiirigelin iyo aqoon kororsi inay u sameyso ama ay u kordhiso waxay aqoon ay dhaantaba la garab taagneed. Qurbo joogta Soomaaliyeed ayay Jenaraal Sakiyo ka mid ahayd, waxaana ay ka timid dhanka qurbaha, kadib ayay qoratay ciidanka booliska, sidaasna ay xilkaasi ku qabatay. Jenaraal Sakiye markii xilka laga qaaday waxaa lagu bedelay nin lagu magacaabo Cabdalla Cabdalla oo markaasi booskii ay ciidanka booliska ugu jirtay Jenaraal Sakiye lagu bedelay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.